Tegay markii aan qabriga gurigeedii dhabtaan ku hubsanay Jamiila, Ilaah jannada firdowsa ka waraabe. Culays wallah, mar hadday noqoto oradnimada reerka, mar hadday noqoto aaskii qabanqaabadii, mar hadday noqoto martida. Horta waxaan rabaa inaan kaga bilaabo mahadcelin, inaan idin mahadceliyo dhammaan inta dibadaha ee social mediaha oo dhan. Qoraaladiina haddaanan furin ama aanan akhrisin, xumaaniga maaha ee mobilkaygu iska buuxa, isagoo caadi awalba iska buuxay. Laakiin waxaan rabaa horta inaan dhammaantiinba ducooyinka inaan idinka mahadceliyo. Gobgobi dhashay, thank you guys. Waxaan kale aan rabay inaan u mahadceliyana familigaygii, ciyaalka, hooyo, aabbo, dhammaan family, eedooyin, habayaro, cousins oo Yurub oo dhan uga walayimay aaskiyan Jamiila. Dhammaantiinba wallahi ciyaalkeena waxay role model anigu haddaan u ahaa, anaa hadda aniga hadda ii yihiin role model, say u hanteereeyeen ama say dee geerida ay ilaa markii ugu horreysay iyagu oo qof familya ay arkaan geeri ay ku dhacdo familiga ciyaalkeena. Marka dhammaantoodba xaggan ku wala dhashay, xaggan ku wala barbaaray, xaggan ku wala guursaday. My family, the greatest family ever. Waxaan rabaa kale aan u mahad celiyana familiga kale ka geeriyooday, inanka gaariga kula jira Jamiila, Abshir, reerkiisoo dhan oo ugu horeyso habayaro Canab Yamani iyo inamadoo dhan. Wow, maasha Allah, Ilaahay idinkana samriya imaan ha idinka siiyo walaalkay iga yaraay Abshir. Dhammaantiinba, what a beautiful family. Waa family aan isnaqaanay since 93 de shalay maaha, 1993. Idinkana Ilaahay samriya imaan, idinkana waa nii mahad celinaya saa garab aan isku siinay. Beautiful wallah. Waxaan kale aan rabaa inaan u mahad celiyo magaaladeeda iyo Tobori, magaaladeeda iyo Tobori garbaan inagu sitay. Awal waa nii ammaani jiray, farxad iyo muruga labadaba waa ila qaybsateen. 600 oo martiya guryaha siiseen, tagaasidii, restaurantyadii oo dhan, ururka Neutrala. Easy maaha intaasoo qof oo qada loo sameeyo shalay, 15 neef iyo ka badan 100 kiilo oo bariisa, inkastoo aanan cunin. Marka ota ururka Neutrala ee Hisigan ku yaala Guudweedershkotan, gobgobi dhashay. Waxaan kale rabaa inaan u mahad celiyana Midshok, restaurantka Midshok ku yaala Kortedala, 10kii cashaba saas cunto usoo daldalayay. Restaurantyadii oo dhan dee Göteborg, magacyadii haddaan ilaaway iga kala raali noqdo. Basaskii Göteborg, helicopter selstop, war adigu everybody oo kasoo qayb galay dhammaantiinba. Göteborg dheeldheel uguma faano, dheeldheelna uma yidhahdo, waa magaaladeedii. Farxadii murugo intii aas kasoo qayb gashay shalay oo maalin Isniina idiin rajeeyay intay daawanayso oo dhan ducooyinkaan layla wala ilaawin. Dhalinyarada i daawanaysa, Jamiile lodkeedeed, Jamiila 2000 bay dhalatay, waa 20 sano waxay buuxin lahayd December tan hadda ayay buuxin lahayd 10keeda. Just be good people. Geeridu yar iyo weynba ma laha. Marka dhalinyarada teenagerka ay wala daawanaysa, Snapchatka xaggan iga wala daawanaysa, taageere i ah, Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta, hana ahaato tusaale, yani in nothing is guaranteed. Noloshiina qaata, danihiina ka raaca, iskuulladiina, waalidkin ka ducaysta. Anigu 24 saacadood baan inaan awtaarkiisa kasoo kaxeeyo hooyo. Yes, diyaarad keligeed way soo raaci kartaa, laakiin bas inaan i ag fadhido oo aan arko oo aan ka warhayo ayaan u sameeyay. Marka waalidkin ka ducaysta, waalidkin ka ducaysta, cafiya. Hadda hadday ugu jirtaan dhalinyaro oo hooyadood ama aabahood ay aad isku kacsanteedeen ama isku dhacdeen, eegadan ayuu odhan lahaa saaxiibkee Nuur Calaale, eegadan Snapchatkayga intaad demisaan, waca hooyadiin ama aabihiin, cafise masaamax ku dheh wax kastoo uu kugu sameeyey. Nolosha saas second baa lagaga qaadan karaa. Yaas lahaa inantii nugu yaraadee hadda qalin jabisay, Snapchatka ka daawanaysan, inayadii gaadhi shilay ku dhimanaysay. Marka life is short, guys.
Ta kale aan ugula talinaana, just be good people, yani dad fiican fiican u noqda oo maxaa lahaa, dad fiican, ha simple, yani just be decent person, qof fiican noqo. Dad ha dhibin, dad ha dhibin, dad ha xaman, dad gadaashooda waxa ka sheegin. Waa haysaan qisada, storyga waa haysaan, Nabi Maxamed caleyhi salaatu